Guddida loo xilsaaray nabadeynta labadii beelood ee ku dagaalamay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka ayaa maanta soo saaray go-aanka madambaysta, iyadoona la isor fadhiisiyey labadii beelood ee ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid ah guddida loo xilsaaray ayaa la hadlay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegeen in si rasmiya loo joojiyay xabad, islamarkaana ay Buuhoodle nabad tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah guddida la hadlay telefishinka iyo raadiyaha dowladda.
Ayaa xaajadii Buuhoodle gacanta ku haysa, loona xilsaaray oo loo igmaday isimadii iyo dhammaan dadweynuhuba. Taasi waa xaaladda guddida. Ta labaad ee labadii beelood waa laysu soo hor fadhiisiiyey maanta, iyagiibaa wada hadlay, iyagoo ay guddidu dhex fadhido oo garaadadii dhex fadhiyaan, isimadii oo dhani laysu soo hor fadhiisiiyey labadii beelood ee walaalaha ahaa ee dhibta ay dhex gaadhay, wax magaradku uu dhex dhigay. Markii laysoo hor fadhiisiiyey, qolo walba 15 guddi ah ayaanu ka soo qabannay. Labadii qoloba waa la wada hadalsiiyey, waxaa laysla gartay oo iyana ay ku heshiiyeen, guddiduna ay hadeebadkan ku boorisay in ay iyagu waa rag dhammaysan kare xaaladda, iyagu dhammaystaan oo iyagu wada hadlaan. Wixii ku adkaada guddida tan garsoorka ah ee culammadii cuqaasha leh ayaa u joogta halkaa u fadhida. Laakiin haddeerto waxaa gacanta ku haya oo aanu arrintii isu diray labadii beelood, iyaguna waa wada fadhiisteen waana wada hadleen, waxayna meel dhigeen in ay dhammaystaan insha Allah. Sidaasaanuna ku sugaynaa, waxaanu ku rajo weynaa inay dhammaysanay.
Nabad sugidda ee weligeedba soo hawsha ku soo jirtay, waxaananu ka hadlayaa haddaanu nahay guddidii 21-ka ah ee loo xilsaaray hawsha. Ballankaa waanu qaadannay, hawshaana sidaa loogu talagalay baanu u gelaynaa. Wixii nagaga soo beegmana waa hagaajinaynaa, meeshay siday tahay baanu u qabanaynaa. Wixii nagu adkaadana isimada iyo guurtida kale waa u soo gudbinaynaa, waa la kaashanaynaa. Annaguna sida aanu hawshaas sidaa noolagu xilsaray baanu haddii Allaydma u dhammaynaynaa.
Hawshu laba face bay ahayd, oo facekii hore, sida odayaashu sheegeen, hawshii guddidii guddiweynihii 50-ka xubnood ahayd oo ka shaqaynaysay arrimaha nabadgelyada iyo xabad joojinta iyo ciidamada kale rarkooda iyo dejinta magaalada ayay ahayd. Faceka waa lagu guulaystay. Waxaa loo soo gudbay facekii labaad oo ah in qadiyadii loo gudbo oo dadkii dhibaatadu kala gaadhay, dhimasho iyo dhaawacba, hawshii la dhammeeyo, tolkiina gacanta la isu saaro. Sidaas ayaa hawsha loo fadhiya ay tahay, laguna magacaabay guddidan 11-ka xubnood, 21-ka xubnooda, oo culimmaduna wixii shareeca ku xidhma ay dee kitaabka eegeyso, odayaashuna ay markaa howlaha wixii ama dhaqan ama xaaja ay iyaguna ay ku jiraan. Waxaanse rajaynaynaa, sida uu guddoomiyuhu sheegay, hawshan ee labada beelood ee isku beesha ahaa awalba ee odayaashoodii inay hawsha noo fududeeyaan inta badan, annaguna aanu og la joogno.
Raxiim. Halkan waxaanu ku taagannahay guddi 21 ah oo laga soo saaray guddidii 50-ka ahayd. Guddida xaajada ayaanu nahay. Xaajadiina meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, Ilaahay mahadii. Maanta labadii beelood baanu isu geynay oo qolo kasta 15 ka soo qabannay. Aad iyo aad baana xaajadoodu meel wanaagsan u maraysaa. Magaaladiina waa nabadgeliyo. Gobolka Ilaahay aslaax buu dhex dhigay. Dad samaka talisa oo maaragtay ajaa kasta nooga yimi ilaa koonfur.
Haatan xaaladda magaalada Buuhoodle waxaa laga dareemayaa sasaan nabadgelyo. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.